Joogtaan kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaanu ka soo baxnay bishii barakeysneed, maalmihii ciidana waynu soo gudubnay. Waxaa hadda runtii inoo bilowmaya rucle iyo gucle cusub. Waxaan maanta doonayaa inaan halkan aan idinkaga soo tabiyo barnaamij aan ku waraysan doono madaxweynaha maamulka Awdal State, mudane Professor Cabdisamed Ibraahim Nigeeye, oo hadda howl shaqa ku joogo dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo khuseeya dhulweynaha iyo bulshada reer Awdal State. Mudane madaxweyne, soo dhawow, kusoo dhawow Airo TV.
Airo TV waad mahadsantihiin, waan soo dhowahay, waanad ku mahadsantihiin waraysigaas.
Waayahay, bal waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Dhowaan shalay waxaa ka dhacay magaalada Borama mar kale isku day in la handado bulshada, dadka indhaha u ahaa, in dadka la xirxiro, in loo hanjabo. Arrintaasi oo dadka dib u xasuusisay sanadkii hore December wixii magaalada Borama ka dhacay, oo ahayd arrin runtii ay halkaa ku leedeen in ka badan 20 dhalinyara, dhowr boqolna ay ku dhaawacmeen. Xariggan soo noqnoqonayo iyo arrimahan iyo waxyaabahan marka aad eegto, maxaa looga golleeya baad is leedahay? Soo dhawow.
Horta waxa weeyaan waxyaabo badan baa gobolkan soo maray oo aan gobollada Soomaaliyeed ee kale runtii ka dhicin. Xadhig baa ka dhaca, xadhiggaasoo ilaa dhowr iyo 35 sannadood kala duduwan. Dil baa ka dhaca. Wixii ugu dambeeyey waxa weeye waynu ognahay carruurtii lagu xasuuqay, dhallinyartii lagu xasuuqay iyadoon waxba samaynayn oo dhagax tuuraysa, iyo intii faraha badnayd ee lagu dhaawacay oo weli dhaawacoodii qaba oo ilaa hadda aan ka bogsan. Halkaa marka la marayo maanta waxaan arkaynaa in niman aan waxba samayn oo yidhi ummadda u adeega oo aan annagu leenahay ayaan samaysanaynaa ayaa waxa weeye loo hanjabay. Qaar waa la xidhay, inkastoo la leeyahay waa la soo daayey. Dee marka horeba maxaa loo xidhay? Su-aashii waxa weeye maxaa loo xidhay? Waxaa jiray kuwo ka horreeyey oo iyaguna sidaas oo kale ah oo la xidhxidhay oo la yidhi Ciisaad la hadasheen, kuwii Ciise lama xidhin, iyagaa la xidhay. Dee maxaa loo xidhay weeye?
Waya.
Haddii urur la diidayo, saddexda urur ee siyaasadeed saddexdaba reerka Isaaqaa leh. Daadeer haddii urura la diidayo, maxaa kuwaa loo baangarayn waaye, loo joojin waaye? Urur dadkan ay the right of association waxay ka mid tahay xorriyadda bani aadmiga, inuu bani aadmigu association yeelan karo, urur yeelan karo. Adduunyada wax urur dadka ku xidhan maynaan arag. Waxaan arkayey odayo iyagana la siiyey mooyaan, waxoogaa yar la siiyey oo leh ururkaasi annagu ma ogolin, oo isla reer Awdala, odayaal Awdal sheeganaya. Waxa weeye maamulka Hargeysaad wuxuu u bartay ummadda, maxaanku idhaahdaa, Gadabuursiga inuu dhibaateeyo, inuu laayo, inuu xidhxidho, inuu dhulkeeda bixiyo, uu kolba cid siiyo. Waxa weeyaan dhalinyartu dhagaxa tuuraysay wax badan bay beddeshay. Waxay muujisay in dhagax lagaga saari karo, dhagax lagaga saari karo nimanka qoryaha haystay ee sniperiska ahaa. Inkasta oo khasaaro badani dhalinyarta uu ku dhacay, laakiin dhulka way ka saareen, mudday xor ahaayeen. Waxa weeye xorriyaddoodiina waxaa runtii carshe carshe oo maxaan ku idhahdaa baadilkii iyo dulmigii dib ugu soo odayadoodii oo u khadiday oo yidhi xagga bariga ha eegin ee xagga maxaan ku idhahdaa galbeedka tego, xaggaa ka dagaalama.
Waya.
Waxa weeye marka arrintaa iyadaahi waxa weeye waa arrin dadkani in ay joojiyaan ahaa, waxaana loo soo.
Waayahay, ku soco saad maal isma lahayna.
Waxaa loo soo raacaa inta badan kuwa iyaga ka mid a. Waxaa la yidhi gudanay imaad goyseenay barhkay baa kugu jira.
Sax.
Kuwo reerka ah baa carruurta soo xidhxidha. Mid baase anigu idiin sheegaya: South Africa markay xoroobaysay, kuwa madmadow ee caddaanka la shaqeeya taayir ololaya qoorta loo gelin jiray. Sidaabaa lagu xoroobay. Ninka shaqaalihii adiga kaa mid maaha. Ninka shaqaalaha cadowga u shaqeeya walaalkaa maaha. Ninka shaqaalaha haddaad joojin weydo, dulmigu wuu soconayaa. Marka arrintaa intaas baan anigu kaga baxayaa. Dulmigaa in la joojiyo, xadhigyadaa in la joojiyo weeye, dilkaa in la joojiyo weeye.
Waayahay.
Yaana joojinaya? Dadkan ay ku dhacaysaa waa inay iyagu iska joojiyaan. Si alla sidii ay u joojinayaanna waa inay sameeyaan.
Waayahay, madaxweyne, dad badan waxay leeyihiin cidda wax qabanaysa ama dadka basaasaysa, haddaa si kale u dhigo, ee ka sheekeynayso horumarka bulshadan in laga hor yimaado wadda, waa isla dadka ah hadda aad tiri waxay u shaqeeyaan systemka. Qof systemkii ku yani shaqaalo u ah, dhaqaalo ku qaadanayo ihaaneynta iyo dibindaabiyada dadkiisa, qofkaasi maadaama aad sharci yaqaan tahay, sharciga loo cuskan kara maxay tahay?
Qofkaasi waa traitor. Waxaa la yidhaahdaa kelmadda uu lagu qaadaa waa traitor. Traitorkuna waxa weeye wax kale ma istaahilo, xukunkiisu waa dil. Qofku ummadda uu maxaan ku dhaha ka mid yahay ama waddanka uu ka mid yahay uu khaa'in ku yahay oo uu dibindaabeynayo waa traitor. Traitorkuna waa maxay? He must be put to death, waa in la dilo wey. Marka nimankan ma garanayaan malaha waxa ay samaynayaan. Nimankan maxaan ku dhahdaa reerka ah ee carruurta soo qabanaya ee basaasaya ee xataa dee dilkooda ka shaqaynaya iyo xadhigooda, in ay abaalkooda iyo jasaa'igoodu inuu taa yahay malaha ma garanayaan bay la tahay.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa qodobka labaad. Madaxweyne, saad la socoto, sanadkii hore dhallinyaradaasi ku laatay magaalada Borama ee maamulka Somaliland uu laayay, qadiyadii lagu dilay waxay ahayd in dhulkooga la doonayay in dad kale loo sadqeeyo. Arrintii waqti dheer kadib weli waxaa socota Hargeysa inay waddo mu'aamarad lagu bixinayo dhulka ummadda Gadabuursi. Beela ayaa waddamo kale looga yeerayaa, magaalada Hargeysa lagu qabanaya. Dadkii dhulkan lahaa wax talaa kuma leh, wax shirka cid u joogta male, waxba lagama weydiinayo. Arrintan noocaana Somaliland maxay uga gol leedahay inay galbeedka colaad ka abuurto, dad aan waddankii deganeyn waddamo kale laga keeno, haddana ay ku andacoodaan inay nabadda ilaalinayaan oo yacni ree awdana lagu dirqinayo inay nabadda dhowraan? Bal arrintaa markaad soo koobto, halkaa maxaa lagu karkarinayaa baad is leedahay?
Horta waxa weeye dowladda Jabuuti iyo dowladda Hargeysa weligoodba heshiis bay ahaayeen. Maxaanay heshiis ku ahaayeen? Haddaan warka caddeeyo, ummadda Isaaqa iyo ummadda maxaan ku idhaahdaa ummadda Ciise waxay heshiis ku ahaayeen Gadabuursiga dhulkiisa inay qaybsadaan. Gadabuursiguna hadduu doono badda gala dee uu meeshu doono tego. Arrintaasi waxay soo socotay muddo dheer. Waxa weeye tii uun baana lagu jiraa. Waxyaabaha la yaabay waxaan maqlay arkayay niman hadlayo Ciisaa oo Ciise kale la hadlayoo leh Isaaqow idinka, Isaaq la hadlayoo leh idinka ayaana yidhi dhulkaa qaata. Iminkana idinkiibaa ka soo nalaha meesha waxba ku qabsan maysaan. Waxa weeye shirarka aad arkaysa Hargeysa ee muuqda ama Gabiley ama Ceel, maxaan ku dhahdaa, Ceel Sheekh ama meelaha lala warwareegayo, waaba kuwani waaba waadix. Kuwa ka hooseeyo qarsoon baa weligeedba jira oo la wadaa. Hadda dagaalka xaggaa ka socda, mar alla marka hubka Lawicaddo soo mara waa loo soo deeyaa Ciisaha si ay Gadabuursiga ugu laayaan. Haddii dagaal laysku qaado oo Ciisuhu jabo, askarta Somaliland sheeganayso Isaaq iyo Ciisaba lihi way dhex galaan oo Gadabuursiga joojiyaan. Hadduu Ciisuhu eryan lahaana Waa lagu eegaa. Meesha marka keliya Ciise jebiyaanna waa lagu eegaa. Marka horta waa laba beelood oo, maxaan ku shaqadoodu ay tahay beesha Gadabuursi inay baabi'iyaan oo ay dhulka ka qaataan, oo labaduba baadil ku socda. Qolada Hargeysaad Hargeysa hoosteeday ka soo kaxeeyeen ummadda Gadabuursiga, halkay keeneen waad arkaysaa. Goobaha qaar bay calaamadaysteen, dhul aanay lahayn bay iminka sheegtaan, oo ay ka mid tahay Wajaale iyo Gabiley iyo waxaasoo dhan. Kuwa kalena Jabuuti oo la deganayn koob shaaha kama cabno. Dhibaatooyin iyo xadhig iyo dulmi waxaa halkan inagu haystaa ku haysta dadka Gadabuursiga. Haddana weliba expansion inay soo durkaan bay haddana rabaan, iyagoo dowlad haysta. Kuma sabrayaan, kuma qancayaan. Waxa ay Gadabuursi badeen ma kafaynayso, laakiin waxay rabaan in dhulka Gadabuursiga ay iyaguna qaataan. Waa heshiis bay ku yihiin.
Waayahay, waxaa jira geesi lama gaagixiyo, madaxweyne.
Ummadda.
Waxaa jira beesha Ciise Somaliland ma degano ama gobollada suuq Soomaaliyeed ma degano xaqiiqda marka laga hadlayo, laakiin Hargeysa ayaa u gacan haadinaysa, dhul u raadinaysa inay soo dejiso doonayso. Ninka Gadabuursi ee maamulka Somaliland ku taageeraya in dhulkiisa reero kale la siiyo, ninkaasi siduu u nool yahay? Waa maxay wuxuu cuskanayo runtii?
Horta waxa weeyaan, Ciise yaa soo dejiya dhulka, yaa u haya dhulka, yaa u, maxaan ku idhaahdaa, meel aanay deganayn, Saylacoo aanay deganayn, yaa had iyo jeer siinayo, odhanaya barasaab ka dhigaya? Dee waa Hargeysa. Hargeysa maxay u xilanaysaa? Waxay u xilanaysaa baacmushtariga iyo xidhiidhka guurka ee reerka, maxaan ku idhahdaa, Jabuuti. Taas bay u xilanaysaa. Waxbaa markaa waa waxbaan ku siinayaa, waxbaad siinaysaa weeye adiguna. Cidda wax laga qaadanaya marka waayo waa Gadabuursiga. Marka waxa weeyaan hal shay buu Gadabuursigu u baahan yahay. Waxa keliya uu dhulkaa ku ceshan karaa inuu haabeen iyo maalinba qori haysto. Haddii kale dhulkiisu ma joogayaan. Xabashaa la siin, Ciisaa la siin, Yuhuud baa la siin, ma garatay? Waa lagu soo durki, lama daynayo. Marka waa inay maxay sameeyaan? Waa in meeshaa, waa in la yidhaa inaga kaxeeya dadkan dagaalamaya, dhulkoodana inaga daaya. Waa in inta laga qaatay in leeg ay ka qaataan dad kale, markaasaa la dayn. Xanuunka waa in dad.
Waayahay, waan gartay madaxweyne. Qaybihi u dambeeya barnaamijkan ku jirnaa. Waxaa la isku dayay sanadka haddana weydaartay iyo sanadkan in xoog lagu soo galo gobollada Awdal iyo ummadda Gadabuursi. Wari baa ka raacday, waad ogtahay, oo boqolaal baa ku dhintay, xataa ciidamada Jabuuti ay ku jiraan. Markii la arkay in awood aan Gadabuursi lagu maquunin karin, siyaasad baa hadda la wadaa. Shir baa hadda ka socda magaalada la yihahda Hargeysa. Gandihii Ciisaa laga soo diray, ganacsatadii Isaaq oo u arkay Somaliland iyo Jabuuti inay sii kala go'ayaan ayaa gobol xaarkan qayb ka aha la leeyahay. Haddii sidaan ay arrin kusii socoto, Gadabuursiguna indhaha uu kala socdo, maxaa iman karaad isleedahay?
Eeg, waxaa imanaya horta labadani ma kala baxayaan, labadani waa isku mid. Eeg, hal shay baa Gadabuursiga u taal. Waxa weeye Gadabuursi siduu ku badbaadayaa labadan reer ee uu dhaxeeyo? Waxa weeye wixii isaga soo doonta inuu labadaba iska difaaco weeye, inaanu maamul la wadaagin weeye midna, inaanu dhul la wadaagin weeye, inaanu waxba la wadaagin labadaa beelood ee dhinacyada ka xigta weeye. Ma garata? Waxa ay u socdaan inay dhul ka qaataan soo maaha? Waa inuu isaguna ku dagaalamaa dhulkiisa, waa inuu ka kaxeeyaa, waa inaanu la degin, waa inaanay iyaguna la degin. Sidaa uunbuu ku badbaadaya, haddii kale ma badbaadayo Gadabuursigu.
Waayahay, dad badan oo dhallinyarada waxay qabaan, waxay leeyihiin haddii Somaliland la iska saaro, goboladan laga saaro, beeshaan soo duulaysana ma jiri doonto. Marka ma kula tahay haddii Somaliland meeshaan laga saaro ciidankeedii iyo waxa uu shaqaynayo, arrintaa inay soo afjarmayso iyo dhulkan iyo damacan?
Absolutely, absolutely, runtood weeye. Yaa meesha ku haya? Hargeysaa ku haysa. Haddii Hargeysa la iska joojiyo oo hawada laga saaro, dhulka Gadabuursi Xabashina la siin maayo, Yuhuudna la siin maayo, cid kaloo timaadana la siin maayo, waayo iyagu cid kastay siinayaan. Ciisena la siin maayo, meeshana wuu ka baxayaa. Cid kasta oo aan Gadabuursi ahayn gobolka way ka baxaysaa, waayo waxa weeye waxaasoo dhan waxa keenaya maamulka Hargeysaad ee reerkani daba socda wey. Maamulkaasi xadhigga, dilka, dhaca, cashuurta uu qaadanayo, cunaqabataynta, maxaan ku dhaha, horumar la'aanta, maxaan ku dhahdaa, wuu diidaya xataa badaha badihiisa inuu Gadabuursi isticmaalo intaasoo sannadood, ma garatay? Waxaasoo dhani wuxuu ka imanaya Hargeysa. Hargeysa markaa maxay istaahishaa? In, maxaan ku dhahdaa, dayr loo sameeyo. Iska daa in, maxaan ku dhahdaa, wax lala qabsado, in dayr lagu xidho xuduudda, ma garatay, ayay istaahisho, halkaa lagu joojiyo oo dayrkii Baarliin lagu xidho. Qoladan kale ee moogtahay Ciisuhu damaca waxa gelinaya Hargeysa. Ciisuhu runtay u soo noqonayaan marka intuu dhulku Ilaahay siiyey bay tegayaan. Dhulka ay damcayaan way ka noqonayaan markay arkaan in, maxaan ku dhahdaa, Gadabuursi iska hagaajiyey beeshaysa.
Waayahay, gebagabadii, madaxweyne, Geeska Africa waxaa ka curtay isbeddello waaweyn, doorashooyin waaweyn baa ka socda ama la filayaa Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya, xataa Kenya. Doorashooyinkaasi cabsiyo badan bay abuuraan marka ay la soo gaaro xilliyada. Reer Outer State, Xamar baad ku sugan tahay, halkii aasaan hore u sheegay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Maxaad ugu maqan tihiin dhallinyarada idin naawilaysa ama idin sugaysa? Dhibaatada hadda aad ka hadlaysay dhallinyarada dambarsatay waa maxay? Markaad isku soo koobto xaaladaha socda, sidee looga badbaadi karaa? Maxaad ugu maqan tihiin dhallinyaradaasi? Soo dhawo mar kale.
Horta dhallinyarada waxaan leeyahay, wuxuu horta Ilaahay qadaraa dhaca. Waxaan se anuu ku rajo weynahay dhallinyartaasi inay annaga mustaqbalka iyagii mustaqbal ka fiican insha Allah inay heli doonaan, in baddooda iyo Boorama iyo magaalooyinkoodu isku xidhmi doonaan oo laamiye yeelan doonaan, in, maxaan ku dhahdaa, shaqa ay heli doonaan, in ay ummadda Soomaaliyeedna sharaf ku dhex yeelan doonaan, in cabsidaa iyo dhulkoodaa la bixinaya iyo khatartaasina ay ka tegi doonto. Taabaan anigu rajaynayaa. Waxa weeye wixii keenayeyna insha Allah, insha Allah haddii ay suurowdo waa lala iman doonaa, waa lala iman doonaa. Mid baanaan u sheegayaa, waxa weeye system baa system kaa celiya. Hadda dhallinyartu qoryay haystaan, meelahaasay ka dagaalamayaan, laakiin system ay ku dagaalamaan ma hayaan. Hadda waxa weeye waa laga ilaalinayaa system Awdal State inay ku dagaalamaan. Hadday laakiin system ku dagaalami waayaan, system kale iskama celin karaan. Waa inay system Awdal State gacan ay qabsadaan, waa inay systemka Awdal State ku dagaalamaan. Awdal State haddaba maxay mabda'eedu muxuu yahay? In gobolkaasi Gadabuursi ka taliyo oo aan cid kale loo daba fadhiisan weyn, in system dowladeed oo Gadabuursi leeyahay oo aan cid kale ku jirin, ma garatay, la sameeyo wey. Hadday cidinla degan tahay, dee adeerow intay ka degan yihiin waxba loo diidi maayo. Laakiin hadduu 3% yahay ama 5, uu rabo boqolkiiba wax ka badan intaa uu dulmi rabo, dee dulmi lama yeelay. Laakiin cidda madax ka noqonaysa, cidda gobolkaasi ka talinaysa, cidda dhaqaalihiisa haynaysa, cidda cashuurtiisa keenaysa, cisha tacliintiisa u samaynaysa jadwal iyo academy, waxa weeye Gadabuursi waa inuu noqdaa, wuuna noqon doonaa insha Allah. Anigu saasaan ugu rajo weynaa.
Waayahay, mirarka ugu dambeeya, isbedelaa socda saan hore u sheegay, caasimaddiina waad joogtaa. Marka maxaa la filayaa oo maamulka hadda ugu dambeeya la filayaa laleeyahay waa Outer State? Arrintaasi xaggee maraysaa? Garowaa in la tagaa laga yaabay dadka qaar leeyihiin. Arrimaha adoo soo xoorinaya, waa maxay hadda ajendayaasha, waxyaabaha idin yaallo? Ma aha wixii qarsoon, laakiin wixii cad ee idin yaallo muxuu yahay?
Horta waxa weeye waxay u badan yihiin wax ma habkan doorashooyinkan magaaladan Xamar iyo waddankaniba waxa weeye weli ma kala cadda. Ma waxa lagu noqonayaa meeshii, maxaan ku dhahdaa, systemkii hore ee baarlamanka odayadu soo dooranayeen? Ma waxaa lagu noqonayaa qaar baabale one man one vote?
Weli waa la isku wareersan yahay. Waxay u baahan tahay in muddo la sabro oo la sugo si ay wax u kala caddaadaan. Marka waxa weeye, haddii Garaawo la tegayo iyo haddii Muqdisho wax lagu qabanayo, kolley waxa weeye weli ma kala cadda wax la samaynayaaba. Ma one man one vote ba, ma gobo, ma halkii taandhadii baa la galayaa, lama yaqaan. Marka waxa weeye xogaa baa la sugayaa. Dhulkiina waynu arkaynaa, gobol gobol waliba gaar baa iyuu isku taagay, uu dhinac uga baxay. Qaar dagaallaa ka socda, sida maxaan ku dhahdaa Baydhaba, Lafta Garaan iyo gruubka kale. Kismaayo waxay tidhi anu halkaas aduu waddanku weli ma saldhigin, hawshu ma saldhigin. Annaguna dee waddanaan saldhigin kolley wax badan ka garan mayno. Inaan sugno weeyi, in lana sugo weeyi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni gaarka ah een maanta ku wareysanayna madaxweynaha House State, mudane Cabdisamad Ibraahim Nageye, oo hadda ku sugan caasimadda ummadda Soomaaliyeed arrimo shaqo. Madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tihiin.